Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka duhurnimo. Waa maalinima Jumco ah, taariikhduna waa 20-ka bisha 11aad 2020-ka. Qodobada aad wararkeena duhurnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya, faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa duqeymo ay xalayto Tigreegu u geysteen magaalooyinka Bahir Dar iyo Gondar. Arday Soomaali oo la sheegay in ay ku dhaawacmeen magaalada Maqale kadib markii jaamacad ay halkaasi ka dhiganayeen duqeymo xooggan ay diyaara la beegsadeen. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO-na waxa ay beenisay in madaxa hay-addaasi uu la shaqeeyo kooxda TPLF. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, maalintii 17aad waxaa dalka Itoobiya ka soconaya dagaal aada u xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreeya. Waxaa la sheegayaa in dagaaladii xoogganaa ee maalmahani ka dhacayay dalka Itoobiya si weyn la isugu riiqmay, islamarkaasina hadda la isla daalay oo aada ay xaaladdu u qaraadhahaya. Lama sheegayo maanta wax dagaala xoogana oo labada dhinac ay si weyn isugu hardiyeen, iyada oo aynu ognahay in shalay iyo daraada iyo tii ka horreysay ay dhaceen dagaalo aada u ballaadhan, kuwaas oo si weyn loogu leeday, dad aada u badanna ay ku dhinteen. Magaalada Addis Ababa iyo magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Tigray waxaa la keenayaa kumanaan ciidamo ah oo la sheegay inay yihiin madaxdii ciidamada, kuwaasi oo kusoo dhintay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay dalka Itoobiya. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkayaa sanduuqyo aada u tiro badan oo teedsan, kuwaasi oo la sheegay in lagu soo guray meydka qaar ka mid ah madaxda ciidamada hogaaminaysa ee ku dhimatay dagaaladii lagu riiqmay ee ka dhacay gobolka Tigray. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Tigray ayaa waxaa la sheegay in ay si weyn isugu daaleen kadib markii labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka culculus, dhimashada iyo dhaawacuna uu tiro beelay. Dagaalka ayaa waxa uu u muuqda in uu haddani marayo heer labada dhinac ay kala daaleen, iyada oo wararku ay sheegayaan in ciidamadu ay isku muuqdaan waxbadahana aynay isku ridaynin mararka qaar, sababtoo ah ciidan walba waxaa dhex daadsan meyd iyo dhaawaca, waxaana jira daala iyo xaalad kala dhaqaaqi waa, iyada oo la sheegayo in ciidamada maamulka Tigreegu carcar cusub oo maalmihii dambe ay soo qaadeen kadib markii maalmo ka hor loo maleeyey in laga qabsaday qaybo ka mid a dhulka, ayaa waxa ay timaaday in si weyn la isugu daalo oo dhinacyadu ay si weyn isugu jabaan. Waxa ayna xilligani u muuqataa inay gadaal laga soo karaar qaadan doono, haddana uu jiro daal aada u xoogan oo labada dhinac ay muujiyeen. Dhinacyadu waxa ay aasanayaan askartii iyo madaxdii tirada badnayd ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhimatay oo la sheegay in dhowr iyo toban kun ay gaadhayso, waxaana jira dhaawacyo ay diyaaraduhu ku kala daldalayaan magaalooyinka ay dhinacyada islaayay xukumaan. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa waxa ay u muuqataa in dagaalka ay doonaysay inay ku qabato gobolka Tigray in si weyn uu ula degay, iyada oo dalka Itoobiya laga sheegayo in dhaqaale xumo aada u baahsan ay jirto kadib markii ku dhowaad 20 maalmood uu dagaal aada u xoogan oo ahaa dagaalkii ugu cuslaa abid oo Itoobiya ay gasho uu ka socday gobolka Tigray. Dhaqdhaqaaqa dalka Itoobiya, ganacsiga iyo isku socodka ayaa la sheegayaa inuu aada u liito, iyada oo inta badan magaalooyinka iyo dadka Itoobiyaanka ay qiira iyo mar walba geeri usoo yeedhaysa, guryaha laga wada oynayo, islamarkaasina dalku uu galay dagaal gudaha dalka ah oo dhibaato badan keensaday. Ma jirto wax guulo oo ilaa iyo hadda laga gaadhay dagaalka. Waxa ku wada dhimanaya waa Etoobiyaan, waxa aan kala adkaanaynin ee marba si hor leh dagaal isugu qaadaya waa Etoobiyaan, ayuu sheegay mas-uul ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolka Tigray oo lagu magacaabo Jafena Ashis. Sidoo kale waxaa muuqata xaaladda dalka Itoobiya in ay gebi kasii lulato kadib markii dagaaladani oo aada u xoogan ayna ku lug leeyihiin, sida la sheegaya, wadama Itoobiya ka baxsan ay ciidamada dowladdu si weyn ugu hoobteen. Qoomiyadda Axmaarada ayaa iyadu si weyn dagaalka ugu jirta. Guuldarrada ciidamada dowladdu ay dagaalka kala kulmeenna waxaa loo aanaynayaa kadib markii dad aan tababarayn oo qoryaha iska gurtay oo malaayiin ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ay si hambalaalaqa oo aan habaysnayn ciidamada u dhex hordeen. Dad badan oo rag iyo dumar isugu jira oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa ciidamada dowladda iska raacay, waxa ayna sameeyeen geeri tiro badan iyo sidoo kale mashaqo, iyada oo dadkaasi aysan ahayn dad habaysan, islamarkaasina ciidamada militariga ka mid ah, maleeshiyaadka Liyu Booliska iyo dadka shacabka ee Axmaarada oo iyagu colaad guuna u qaba Tigreega Marka ay arkeen in lagu duulay Tigreega iska raacay, waxa ayna taasi keentay inay farsamadii dagaalku ay xumaato oo mar walba meeshii dad aan isdifaaci karin ama aan tababarayn dagaaladii ay qabsanayso. Ciidamada milatariga laftooda waxa ay ku noqdeen in dad shacaba oo aan tababarayn ay dhex galaan mid iyaga laftooda ka leexisa wadadii loogu talagalay. Dadkaasi waxa ay wataan calankii hore ee dhergiga ee boqortooyada Axmaarada, waxayna arrintaasi moraal jab ku riday ciidamada milatariga Itoobiya, sida ay sheegayaan wararka u dambeeyay. Dhanka kale, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa shalay iyo daraadiya maanta midna ka hadlin dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray, isaga oo maalmihii ka horreeyey intaasi nis walba kasoo hadlayay dagaaladaas, inkasta oo inta ugu badan uu ka sheeganayay guul ay ciidamada dowladdu ka gaadheen dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray. Dhanka kale, Tigreega ayaa xalayta weerar sawaariikh loo adeegsaday waxa ay ku qaadeen magaalooyin ku yaala gobolka Axmaarada. Magaalada Bahardar iyo sidoo kale magaalada Gondar ayaa waxa ay ku garaaceen gantaalle aada u xoogan, iyada oo ay burburiyeen qaybo ka mid a garoomada magaaladaasi iyo saldhigyo ay ciidamada milatariga Itoobiya ku lahaayeen magaalooyinkaasi. Magaalada Bahardar ayaa waxa ay sheegeen madaxda magaaladaasi ee qoomiyadda Axmaarada in saddex gantaal oo isdabaroora ay kusoo dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada, waxa ayna sheegeen in waxyeelo badan aysan geysan, inkasta oo dadka qaar ay sheegayaan inay dhibaato xoogan ay geysteen. Markii gantaaladaasi ay kusoo dhaceen garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale saldhigyada milatariga ayaa sidoo kale waxa ay xabad iyo rasaas ka bilaabatay gudaha magaalada Bahardar. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in xabadani ay iska ridayeen dad shacaba iyo sidoo kale maleeshiyada lafahooda u baqay kadib markii ay dareemeen in magaalada si weyn sawaariikh loogu soo weeraray. Magaalada Gondar ayaa iyaduna sidaasi oo kale noqotay, waxaana laga maqliyay rasaas aada u xoogan kadib markii dhowr gantaal oo isdabaroora ay kusoo dhaceen magaaladaasi. Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya Yilma ayaa isagu waxa uu horay u sheegay in ay gebi ahaanba burburiyeen gantaaladii dheeraynayay ee ay Tigreegu haysteen, islamarkaasina ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo diyaaradaha dagaalka ay adeegsadeen ayaa waxa uu sheegay inay ku burburiyeen gantaaladii ay meelaha ku garaaci kareen maamulka Tigray. Arrintaasi ayaa waxa ay u muuqataa mid aan waxba ka jirin, iyada oo Tigreegu weli ay adeegsanayaan awood ay ku duqayn karaan meelo kala duwan. Wax war ah kama soo bixin dhinaca Tigreega oo ay ku sheeganayaan ama ay ku beeninayaan gantaaladii xalay lagu garaacay magaalooyinka Gondar iyo sidoo kale magaalada Bahardar ee caasimada gobolka Tigray. Dhanka kale ee arday Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa in ay duqeyni ku haleeshay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray kadib markii tira sawaariikha ay ku hoobteen jaamacadda ay ardaydu halkaasi ka dhiganaysay. Arday ayaa ku dhaawacantay duqeyn laga geystay agagaarka jaamacadda Maqale, sida uu ku waramay telefishinka gobolka Tigray. Dadka deegaanka ayaa BBC-da waxa ay u sheegeen in la duqeeyey garoonka diyaaradaha ee gobolkaas, halkaasi oo dhaawac uu kasoo gaadhay dad rayada, islamarkaasina ahaa kuwa jaamacadda iyo kuwa kale ee nolol maalmeedkooda raadinayay. Milatariga Itoobiya weli kama aysan hadlin duqeymahaasi ciidamada cirka ay ka geysteen magaalada Maqala iyo meelaha muhiimka ah. Ciidamada Itoobiya ayaa howlgalla milatari waxa ay ka wadaan gobolka Tigray, halkaasi oo uu dagaal ku dhex maray ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale dagaalyahanada taabacsan TPLF. Dad ka badan ilaa iyo 40,000 ayaa waxa ay ka qaxeen gobolka Tigray iyaga oo gaadhay dalka Suudaan, dadkaasi oo isugu jira da', waayeel, caruur iyo sidoo kale dhalinyaro. Waxaana la sheegayaa inay walaac ka muujisay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR kadib markii ay ku adkaatay in dad tiradaasi la eg oo hal mar isla socda inay mid mid loo dejiyo, sidoo kalena qof walba meel uu ku noolaan karo la dejiyo. Si kastaba, dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay yeesheen saameyn oo aada u xoogan, iyada oo Soomaaliyana uu ka saameeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kadib markii uu barta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ku qoray qoraal uu kula hadlayo dalka Itoobiya oo uu ku sheegayo inay habboon tahay in dagaalka wadahadal lagu bedelo. Arrintaasi darteed ayaa la sheegay in Axmed Ciise Cawad ay sababtay in xilkiisa uu ku waayo. Si kastaba hatee, Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay arrintaas waxna laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn in arrintaasi looga qaaday iyo in kale, balse cidda markii hore xilka u dhiibtay inay ka qaadi karto ayuu sheegay. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka adduunkana waxa ay beenisay in madaxa hay-addaasi Tedros uu qayb ka yahay kooxda TPLF.
Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa waxa uu beeniyey eedeymo uu jeediyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Etoobiya, kaasi oo uu ku sheegay in uu TPLF ka caawinayo hubka iyo sidoo kale in wadamada qaar ay caawiyaan. Waxaa jira warar taageeraya inaan dhinac taageerayo, ma ahan arrin saxa, waxaana sheegayaa inaanan aniga taageersanayn hal dhinac. Haddii aan wax taageerayo, waxaan taageerayaa dhinaca nabadda, ayuu ku yidhi qoraal uu bartiisa soo dhigay. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya Tigrayga iyo dowladda inay wada hadlaan, isla markaasina lasoo afjaro colaada ka aloosan dalkiisa. Shalay ayay ahayd markii taliyaha ciidamada xoogga dalka Itoobiya Birhanu Jula uu ku eedeeyey madaxa hay-adda caafimaadka adduunka in uu wada tallaabooyin uu ku garabsiinayo kooxda TPLF, xilli ciidamada dowladda ay dagaal kula jiraan kooxdaasi. Bilowna daawadayaal, maalintii 17aad waxaa dalka Itoobiya ka soconaya dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreeya. Waxaa la sheegayaa in dagaaladii xoogganaa ee maalmahani ka dhacayay dalka Itoobiya si weyn la isugu riiqmay, islamarkaasina hadda la isla daalay oo aada ay xaaladu u qaraadhahay. Lama sheegayo maanta wax dagaala xoogana oo labada dhinac ay si weyn isugu hardiyeen, iyada oo aynu ognahay in shalay iyo daraada iyo tii ka horreysay ay dhaceen dagaalo aada u ballaadhan, kuwaas oo si weyn loogu leeday, dad aada u badanna ay ku dhinteen. Magaalada Addis Ababa iyo magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Tigray waxaa la keenayaa kumanaan ciidamo ah oo la sheegay inay yihiin madaxdii ciidamada, kuwaasi oo kusoo dhintay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay dalka Itoobiya. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkayaa sanduuqyo aada u tiro badan oo teedsan, kuwaasi oo la sheegay in lagu soo guray meydka qaar ka mid ah madaxda ciidamada hogaaminaysa ee ku dhimatay dagaaladii lagu riiqmay ee ka dhacay gobolka Tigray. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Tigray ayaa waxaa la sheegay in ay si weyn isugu daaleen kadib markii labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka culculus, dhimashada iyo dhaawacuna uu tiro beelay. Dagaalka ayaa waxa uu u muuqda in uu haddani marayo heer labada dhinac ay kala daaleen, iyada oo wararku ay sheegayaan in ciidamadu ay isku muuqdaan waxbadahana ayna isku ridaynin mararka qaar, sababtoo ah ciidan walba waxaa dhex daadsan meyd iyo dhaawaca, waxaana jira daala iyo xaalad kala dhaqaaqi waa, iyada oo la sheegayo in ciidamada maamulka Tigreegu carcar cusub oo maalmihii dambe ay soo qaadeen kadib markii maalmo ka hor loo maleeyey in laga qabsaday qaybo ka mid a dhulka, ayaa waxa ay timaaday in si weyn la isugu daalo oo dhinacyadu ay si weyn isugu jabaan. Waxa ayna xilligani u muuqataa inay gadaal laga soo karaar qaadan doono, haddana uu jiro daal aada u xoogan oo labada dhinac ay muujiyeen. Dhinacyadu waxa ay aasanayaan askartii iyo madaxdii tirada badnayd ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhimatay oo la sheegay in dhowr iyo toban kun ay gaadhayso, waxaana jira dhaawacyo ay diyaaraduhu ku kala daldalayaan magaalooyinka ay dhinacyada islaayay xukumaan. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa waxa ay u muuqataa in dagaalka ay doonaysay inay ku qabato gobolka Tigray inay si weyn uu ula degay, iyada oo dalka Itoobiya laga sheegayo in dhaqaale xumo aada u baahsan ay jirto kadib markii ku dhowaad 20 maalmood uu dagaal aada u xoogan oo ahaa dagaalkii ugu cuslaa abid oo Itoobiya ay gasho uu ka socday gobolka Tigray. Dhaqdhaqaaqa dalka Itoobiya, ganacsiga iyo isku socodka ayaa la sheegayaa inuu aada u liito, iyada oo inta badan magaalooyinka iyo dadka Itoobiyaanka ay qiira iyo mar walba geeri usoo yeedhaysa, guryaha laga wada oynayo, islamarkaasina dalku uu galay dagaal gudaha dalka ah oo dhibaato badan keensaday. Ma jirto wax guulo oo ilaa iyo hadda laga gaadhay dagaalka. Waxa ku wada dhimanaya waa Etoobiyaan, waxa aan kala adkaanaynin ee marba si hor leh dagaal isugu qaadaya waa Etoobiyaan, ayuu sheegay mas-uul ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolka Tigray oo lagu magacaabo Jafena Ashis. Sidoo kale waxaa muuqata xaaladda dalka Itoobiya in ay gebi kasii lulato kadib markii dagaaladani oo aada u xoogan ayna ku lug leeyihiin, sida la sheegaya, wadama Itoobiya ka baxsan ay ciidamada dowladdu si weyn ugu hoobteen. Qoomiyadda Axmaarada ayaa iyadu si weyn dagaalka ugu jirta. Guuldarrada ciidamada dowladdu ay dagaalka kala kulmeenna waxaa loo aanaynayaa kadib markii dad aan tababarayn oo qoryaha iska gurtay oo malaayiin ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ay si hambalaalaqa oo aan habaysnayn ciidamada u dhex hordeen. Dad badan oo rag iyo dumar isugu jira oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa ciidamada dowladda iska raacay, waxa ayna sameeyeen geeri tiro badan iyo sidoo kale mashaqo, iyada oo dadkaasi aysan ahayn dad habaysan, islamarkaasina ciidamada militariga ka mid ah, maleeshiyaadka Liyu Booliska iyo dadka shacabka ee Axmaarada oo iyagu colaad guuna u qaba Tigreega Marka ay arkeen in lagu duulay Tigreega iska raacay, waxa ayna taasi keentay inay farsamadii dagaalku ay xumaato oo mar walba meeshii dad aan isdifaaci karin ama aan tababarayn dagaaladii ay qabsanayso. Ciidamada militariga laftooda waxa ay ku noqdeen in dad shacaba oo aan tababarayn ay dhex galaan mid iyaga laftooda ka leexisa wadadii loogu talagalay. Dadkaasi waxa ay wataan calankii hore ee dhergiga ee boqortooyada Axmaarada, waxaana arrintaasi moraal jab ku riday ciidamada militariga Itoobiya, sida ay sheegayaan wararka u dambeeyay. Dhanka kale, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa shalay iyo daraadiya maanta midna ka hadlin dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray, isaga oo maalmihii ka horreeyey intaasi nis walba kasoo hadlayay dagaaladaas, inkasta oo inta ugu badan uu ka sheeganayay guul ay ciidamada dowladdu ka gaadheen dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray. Dhanka kale, Tigreega ayaa xalayta weerar sawaariikh loo adeegsaday waxa ay ku qaadeen magaalooyin ku yaala gobolka Axmaarada. Magaalada Bahir Dar iyo sidoo kale magaalada Gondar ayaa waxa ay ku garaaceen gantaallo aada u xoogan, iyada oo ay burburiyeen qaybo ka mid a garoomada magaaladaasi iyo saldhigyo ay ciidamada militariga Itoobiya ku lahaayeen magaalooyinkaasi. Magaalada Bahir Dar ayaa waxa ay sheegeen madaxda magaaladaasi ee qoomiyadda Axmaarada in saddex gantaal oo isdabaroora ay kusoo dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada, waxa ayna sheegeen in waxyeelo badan aysan geysan, inkasta oo dadka qaar ay sheegayaan inay dhibaato xoogan ay geysteen. Markii gantaaladaasi ay kusoo dhaceen garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale saldhigyada milatariga, ayaa sidoo kale waxa ay xabad iyo rasaas ka bilaabatay gudaha magaalada Bahir Dar. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in xabadani ay iska ridayeen dad shacaba iyo sidoo kale maleeshiyada lafahooda u baqay, kadib markii ay dareemeen in magaalada si weyn sawaariikh loogu soo weeraray. Magaalada Gondar ayaa iyaduna sidaasi oo kale noqotay, waxaana laga maqliyay rasaas aada u xoogan kadib markii dhowr gantaal oo isdabaroora ay kusoo dhaceen magaaladaasi. Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, Yilma, ayaa isagu waxa uu horay u sheegay in ay gebi ahaanba burburiyeen gantaaladii dheeraynayay ee ay Tigreegu haysteen, islamarkaasina ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo diyaaradaha dagaalka ay adeegsadeen ayaa waxa uu sheegay inay ku burburiyeen gantaaladii ay meelaha ku garaaci kareen maamulka Tigray. Arrintaasi ayaa waxa ay u muuqataa mid aan waxba ka jirin, iyada oo Tigreegu weli ay adeegsanayaan awood ay ku duqayn karaan meelo kala duwan. Wax war ah kama soo bixin dhinaca Tigreega oo ay ku sheeganayaan ama ay ku beeninayaan gantaaladii xalay lagu garaacay magaalooyinka Gondar iyo sidoo kale magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Tigray. Dhanka kale ee arday Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa inay ay duqeyni ku haleeshay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, kadib markii tira sawaariikha ay ku hoobteen jaamacadda ay ardaydu halkaasi ka dhiganaysay. Arday ayaa ku dhaawacantay duqeyn laga geystay agagaarka jaamacadda Maqale, sida uu ku waramay telefishinka gobolka Tigray.